Dagaalkii ugu weynaay ayaa dhexmari doono labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Barcelona oo ciyaarta ugu weyn nala ciyaartay intay Alvarez nagu mashquuliyeen ayay hoos ka shaqaysteen. Warkan waa war news waaye, dadka og dad yar waaye, adaa hadda ku saddex eh oo markaa runtii ka mid ah ragga hadda warkaan ogaan doono. Sidoo kalena saabyaalow, intaa marka ay sheekada mareysana, ilaahu afkayga beenka reeb, Barcelona iyo Liverpool marka laga soo tago, saabyaalow, sidoo kale ninkii ahaa markaan Michael Owen oo taageerayaasha kooxda Arsenal meeg u qaatay kadib markii ay Mikel Arteta la bardhigeen macalinkii hore ee kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Messi oo sawirka ugu dambeeya laga soo saaray. Sidoo kale ninkii ahaa markaa runtii Harry Kane iyo Bayern Munich oo isku dhacay, go-aanka ugu dambeeya muxuu yahay? Sawirarka maxay markaa runtii qoraya? Sidoo kale kooxda Manchester United iyo wiilkii yaraa ee markaa runtii Hewelow Fernandes, Cusmaan Dembele ayaa markaa runtii laga hadlayaa. Waxaa ka hadlaya Paul Bailey Pogba, halka Lewa dhanka ay Mareykanka markaa runtii uu ku wajahan yahay. Mareykanka wuxuu noqon doonaa league markaa runtii xiise leh. Endrick miyaa gacantooda ka bixi karaya kooxda Real Madrid? Waxyaabahaas oo tafaashiisan ama firfo ama maxaa Soomaali lagu dhahaa ama tafaafiishiisan, yacni waxyaabahaas oo tafatiran yee aan muuqaalkan kugu sheegi doono haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Su-aalaha habeenkii dhagax waaye. Adinka maalinkii labada muuqaal hore midna waxaa lasoo geliya maqribkii meelahaas 2 saac camal, midna subaxii waa mooha. Labadaas su-aalood oo fududiin habeenkii legendiska bisaan ugu talagalay. Su-aashan way adag tahay hadda ani ku hadhow umaleynahay dhihin. Xidigan wuxuu idin leeyahay: waxaan marka hore ka imaado usoo ciyaaro kooxda Queens Park Rangers. Dadka legendiska way ka saayaan, ilaah wargabka saar, legendiska way ka saayaan. Xidiga marka horta wuxuu leeyahay: Queens Park Rangers aan ka imaaday, Liverpool aan aaday, waa ka tagay Liverpool, Man City aan ku biiray, waa ka soo tagay Chelsea aan ku biiray, waa ka soo tagay Arsenal aan ku biiray, haddana waxaan ku laabtay kooxda Chelsea. Abaay abaay, taageero yuhuud maa tahay? Yuhuud maa tahay? Maxaa dadka taageerayaasha saa ugu galaysaa? Habeen madow waa dadka, maxaa hordilaa u dhigay? Queens Park Rangers ayuu ka yimaaday, Liverpool uu aaday, ka tagay Liverpool, City uu aaday, ka tagay. No, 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 waraa baash waa qaldiyaa, isku mid le waa si walbaba. Hadda inta ka fiiris, inta ka fiiris, Chelsea uu aaday, Arsenal uu aaday, haddana Chelsea maga dambe aaday. So marka taa waa saaxiibayaalow, su-aasha marka ka soo jawaaba. Birina tan biriya ka jawaabaysin, tan biri dambe waaye, tan habeen dambe haddii Ilaahay. Su-aalaha waa si diyaarsan yihiin. War nin shaqa tagina arrintana lagu fahmaa. Taa markaa taa waay. Waayo markaan anagoo meel kale aadin waqtigan kii dhuminba. Midda kale korontada anytime bixi kartaa. Hadda xitaa leereera markaa iishidan kan iyo midka yaraa iishidan boja kii weyna waa maqan yahay hadda ilaa hadda ii dulqaatay. Sidoo kalena sabeelow, waa kana warka Liverpool aan hormarsano. Bradley Barcola wuxuu noqon karaa mid kamid ah kuwa ka taga sanadkan kooxda Paris City Germany. Liverpool iyo Arsenal ayaa serious u doonaya wiilkan. Arsenal meesha warka ku haysaa, Liverpool ficil ayaa u dheer. Liverpool waxay diyaar tahay 80-ka milyan ninkan kooxda Paris ay ku doondoonayso inay markaa miis ku saarto kooxda. Warka ugu yaab badan oo hordhaca aan geli oo kan waay waa ina samayn kara iyo aamin. Liverpool Bradley Barcola iyo waxay rabaan Yan Diomande, labada in lasoo qaadaa laga yaabaa. Wararka dhan waxay qorayeen inay labadina soo qaataan, Yan Diomande iyo Bradley Barcola, inay suuragal tahay. Ilaahan kugu dhaarshay, Florian Wirtz, Hugo Ekitike, Alexander Isak, Yan Diomande, Bradley Barcola iyo Moha Szoboszlai, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. So marka Arsenal inkastoo ay doondoona, haddana waxaa leeyahay Arsenal Liverpool marka loo fiiriyo, Liverpool ay serious ka tahay. Sidoo kalena laba shayba way muujinayaan leeyahay in wiilkan kooxda uu ka tagi karaa. Kow, wiilkan kooxdan saxbiyaal qanacsanaan kuma haysto oo kooxda kuma qanacsan caadiyan. Sidoo kale waa la buusooya. Labo, yarkan kooxdan inuu isaga tooro oo mushaar xitaa waxaas ma rabi dhahay, qandaraas xitaa inuu kordhiyo mar waa diidiya, waa laisku ogeyna hadda weliba qandaraaskiis waa istaagaa layidhi. Tani waxay Liverpool siinaysaa farxad fara badan leh, waayo Bradley Barcola lagu dheeray abaya kaas iyo Yan Diomande inay qabtaan. Yan Diomande kana aaba dribbling waay. Waxaa ka horeeyay Doku, Yamal iyo Doku, Yan Diomande saddex camal soo gala. Olise inuu ka horeeya weliba saddex bisaa ka horeyso, asa afarada soo galeen malaasaa ku sheegay Yan Diomande, Yan Diomande, Bradley Barcola, Florian Wirtz, Alexander Isak, Hugo Capi lagu keena haddii la rabana. Waxaa Guevara iyo sidoo kale Dominic Szoboszlai waxaa ku dheereen qadka dhexe. Aaba Liverpool taa waay. Sidoo kale sameelow, inta marka sheekeynayso, ninkii ah Michael Owen wuxuu ka hadlay taageerada Arsenal. Wuxuu yidhi taageerada Arsenal waa dad la yaab leh waay, waxay isbardhigayaan Mikel Arteta iyo Jurgen Klopp, miyay waaliyihiin yidhi. Klopp wuxuu dhisay Liverpool markaa runtii awood badan leh.
Meel hoose ayuu joogo Klopp markuu imaanaya halkan kooxda Liverpool, koox shacbi iska ahayd, ilaa heerka ugu sare u gaarsiiyey. Wuxuu si joogto u keenayay dhibco fara badan leh, sidoo kale finaal Yurub ayuu kooxda keenayay, sidoo kale koobna uu qaado yiri. So marka sidaa darteed Klopp weli wuu ka horeeya Arteta marka loo eego waxqabadka iyo taariikhda uu sameeyey ninka Ilin Jurgen Klopp. Inta usoo riixaysa ayuu leeyahay Michael Owen. Owen waa taqaanaa, kaftama ma aha. Marka Arteta hana usoo riixin uu leeyahay, weli ma gaarin levelkii la tartansiin lahaa ninka ay leeyihiin. Markaa runtii Jurgen Klopp, Endrick wuxuu doonaya markaan, Endrick waxaa doonaya dhahay asaga kooxda inuu joogo waayo. Endrick waxaa si saxa u doonayso kooxda Inter Milan. Inter waxay rabtaa amaahda laba waayo, ama plus option iibsi ah, ama saddex maalahaas ku sharaxay. Amaahba haddaa maqay saddex waay, ama plus option iibsi ah. Waa soo qaadan Rashford oo kale haddaa rabto qaadan, waa iska dhaafay, option iibsi waay. Ama laakiin aad soo laabanaysid alaabta Endrick waa uu ku aada Lyon waay, waa soo laabanaysaa. Ma ku jiro option iibsina, kuma jiro qasab iibsina kuma jiro. Ama waa tan amaadan intan aad doonayso. Intan waxay rabtaa ama oo qasab ay tahay inay iibsan doonaan 35 milyan ilaa 40 milyan ayaa ku iibsan, laakiin Real waxay taagan tahay maya, 45 ilaa 40 ogola. Laakiin warkaan war saxa ma aha, saxbiyaalow, sida meelo badan markaa runtii qoraan. Anagu meelo badan aan ka fiira aniga. Cody Gakpo, Tottenham Hotspur waxay diyaarinayaan dalab weyn oo gaara ilaa 70 milyan. So marka waxay rabaan inay soo qaataan Liverpool. Marka runtii albaabada u furi doonta waraa ninka haddaa ninka aa ku heshin 70 milyan shib dhaawaabe. Marar qaar baabuur duruf ah inaad iska gadeertaa baabuurkaas lacagtaa filays. Marar qaar shay xitaa iska raqiisa ama iska maalayacni ah lacag waaweyn markaa ku heshin, waxaa leedahay ams waa dhuumanaya. Kan haddaa 70 milyan ka bixisiina, war 70 milyan, war 50 milyan haddaa ninkan ku heshin, taleefka dansada ha idinku wareereen kooxda ay leeyihin Tottenham. Ninkan De Zerbi ayaa raba ayaa la leeyahay. Markaan sidoo kale sabeelow, xitaa keligood ma ahan, Newcastle iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich iyo Barcelona miya ma Bayern Munich iyo Newcastle ayaa wiilkan weli sii doona, laakiin go'aanka ugu dambeeyo yarka waxaa laga gaari doona leeyahay after markaa runtii World Cup. Everton waxay jeceshahay inay soo qaataan Liam Delap, laakiin Chelsea waxay hordhigeen qiimo dhan 40 milyan, right? 40 milyan la hordhigay aa la yiri. Haddaa rabtiin he 40 milyan shubtaan. Sidoo kale saxbiyaalow, kooxda Atletico Madrid, no way, kooxda Barcelona waa tanaa dhiishin la fiiriye. Barcelona waxay ku fashilmeen ay ogyihiin xogaha ee buuqa galay ninka Julian Alvarez. Warkan beriya arki doontiin. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona Joao Pedro ayay heshiiska ay shakhsiga la gaarin leeyahay. Waa aamin lahaa aniga, inkastoo Chelsea ay diido mar maalin laxaas kusoo celinaysa aniga not for sale inkastoo dhehaysa, haddana waxaa leeyahay Barcelona waxay la heshiisay Joao Pedro. Hal mar bis aa dalab weyn loo diri doonaa kooxda Atletico. Haddii diido balimbi ninkan waa leeyahay. Hadalkan hadal ciyaaraha moodin, beri arki doon. Markaas ay soo xadaan dhihi doonto oo tahay beel waa saxan tahay, markaas soo dhihi doonta ana markaas kaaga baxay. Lama imaan waxaa loo saadaalina sabeelow. Sidoo kale halii badan intaa isku raacay. Qufaca habeenka waa qufaca saaxiib, waa qufaca. Dadka hargab ku dhaca laba waay. Kuwa markuu hargab ku dhaco maatalan diifa ka soconaya, wax la siiminaya, maatalan xaaqay tufayaan, kuwaasaa naga fiican aan yeriniyo. Aniga hadduu hargab ku dhaco diif igama arkaysa. War ani caadiyan diif xitaa igama wala yaabna saxaabo. Waxaa laga yaabaa labadii sanac mar inuu waxyar iga imaado. Uu hingaa. Aniga waxaa dadka markuu hargab ku dhaco qufaca ah, aad u qufaca aniga. Okay, dadna markuu ku dhaco hargabka diif iyo waxaasaa ka mid ah, laakiin waxaa la yidhi dadka diifka ka imaadaa fiican, nafis ay dareemaan. Aniga hingana waa ii imaadee, biyo inaan ka gaarsiiyo waay, biyaan doonana, haddii kale waa igu sii soconaya baashaan. Hingaa ku aqaan aniga brother, nin hingaa ku kasaa saaxiibkii. Aniga hingaan ku kasaa aniga hadda hiq baaq hadda fadni sabca soo dirma jeedno. Saaxiibayaal, mararka qaar Soomaalida waxay sheegaan waxbaa ka jiro. Hingadan mar waxaa jirto inaad dhimarta isku malaynaysa, sakin sakin u hingoon, hiq hiq hiqa ka yeer. Hooyadii wallahi waxaas ilaa hooyadii qaar ku sii. Soomaalida waxay sheegaan waxbaa ka jiro oo ah anoo hinge meelaan ka baxa waaye oo xitaa dadka iga yaabeen guriga jooga, wallah ninka maxaa ka qaldan maanta, hingadeeda too much noqotay. Hooyadii iga naxisay. Qofka qof hingoona daarta weliga waa laga naxiyaa, maskaxda la mashquula ma aqaan alaabtaas. Hooyadii waa gacana ku hooyadii salaana kuu saaray, wallahi qolka ku jirta waxay tiri, "Waryaa, war kaale soo orod, waryaa maska harkaale." Waa naxee bud meeshii yaalla qabsee. Hooyadii qoslaysa iga soo horbaxday. Waxay tiri, kaa nixnaa fadhiiso. Wallaahi markaas hingi igu dambeysay, kahor isla sakankaas hingi igu dambeysay. Marka qof hingoona haddaa aragtid, ka nixi qaab weliba cajaa'ib le ugu nixi, ka nixi zaaid ugu nixi.
Qaab oo funny funny ah u nixin, serious u nixi, waa ka boodaysaa biyaamin. Aniga hooyadii ani aan ku bartay marka taa waay. Marka hadda hooyadii ma joogto, waxaa iga nixina malaakidii yaa guriga ku jira. Ilaahay hooyadii ha iga qaadin. Taa waay. Sidoo kale saxiib marka waxaa leeyahay lama yima waxaa loo soo hadalnaya inuu noqon karo da'yarka ugu fiican marka runtii koobka adduunka. Sidoo kalena saxiib inta markaa sheeka marayso ninkii ah Bastian Schweinsteiger, hadalkan wuxuu ka wada ma fahmi, adatalo waa fahmi doontaa marina. Bastian Schweinsteiger wuxuu yiri, wuxuu si kafta marka runtii u yiri, wuxuu dhahay haddii Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugal ay ku guuleystaan World Cup-ka, jahwareer weyn ayaa dhici doona. Hadalkan wuxuu ka wada mataqaanaa adaa sheegaya maalin kasta wuxuu adaa sheegaya tan isku day. Dhinaca kalena saxiib ninkii ah markaan Alejandro Balde maalintaas waa la iibinaya lahay. Hadda Barca waxaa leeyahay go'aanka way ka laabteen. Barcelona waxay rabaan inaad wiilkooda sii wataan, laakiin waa hadduu asaga uu rabo. Hadduu baxaa dhawaa la iska fasixi doona. Barca cidna kuma dhigto adiga brother. Waxa aan ku sheegay wararka ugu dambeeya waay Luka Modric markii uu saxabiyaal ciyaaraha ka fadhiisto, Real Madrid waxay rabtaa in ay dib ugu soo celiso kooxda, sababtoo ah door muhiim ah ayuu kooxda markaa runtii ku qaadan doonaa. Waxaa leeyahay xiriir ka dhexeeya Luka Modric sidoo kale kooxda Real Madrid, cilaaqaad ka dhexeeya weli mid aad u wanaagsan leh waaye. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva, ninkaan nasiib malani balaayadan armu dhaawac weyn soo gaaro laga qarnooya yaa. Neymar Jr kulanka Morocco dhaawac ma dheelayo, dhaawac saana ma ahna, waa aday shakiga ku jiro, ma shaki maxay tahay, maba dheelayo. War newska hadda arkaya ma dheelayo Neymar Jr. Weliba kulanka maxay ma ahna, kan ku xiga xitaa Haiti lugta labaad ee dheeli doonaan, waxaa leeyahay kulankaas xitaa shakiga ku jiro Neymar Jr. Marka Neymar waa nin nasiib xun, waa saaxiib yeelo taa waay. Sidoo kale Harry Kane kooxda Bayern Munich waxaa la cilaaqaadkooda ugu fiicnaay, heshiis cusub waxaa meel la marsiinay. Hadda waxaa leeyahay khilaaf weyn oo soo kala dhex galay oo ku aadan dhankan heshiiska, xogaa lacagta heshiiska maa la isku qabsaday. Badanaa kooxaha weynka aqli ay sameeyeen, xidiga hadduu fiican yahay oo khatartiisa wato ay ka sabri karin, waxay sameeyaan hal san 2 san ay siinayaan. Xidigana wuu ogyahay maadaama uu duq yahay, hal san 2 san meel wuxuu leeyahay ama hadda ani ii fadhisa aan baxo ama qandaraas fiican isii leeyahay, qandaraas 4 3 sano ka shaqanaya, mishaar fiican isii ku leeyahay. Hadda marka kulley arrintaas saas inay tahay meena la isku dhagan yahay. Sidoo kalena saxbiyaalow Pauli Bayle Pogba wuxuu amaanay Cusmaan Dembele. Wuxuu yiri Dembele marka hore dhaawacyo ku dhibtoona markuu Barca joogay, laakiin hadda PSG wuxuu ku noqday ciyaaraan aad u fiican leh, weliba hadda wuu bislaaday, weliba heer sare ayuu hadda jooga ayuu markaa runtii uu leeyahay. Kim Seung Yu miday leeyihiin saxbiyaalow oo ah goolahayaha markaa runtii xulka, goolahayaha xulka Kuuriya. Okay, xulkiisa waa kee? Kuuriya waa badantahe. Ye waa South Korea waay saxbiyaalow. Goolahayahan markii xaaskiisa ay fulinaysa saxbiyaalow, isaga markaa runtii wuxuu ku biiray markaa runtii xulka, yacni isagoo xaaskiisa ay ur leedahay ayuu xulka ku biiray. Isla markaana saxbiyaalow cunug ayaa markaa runtii loo dhalay, weliba gabar ay ahayd. Gabadhiisa markaa runtii marka ugu horeysa wuxuu ku arkay video call ayuu markaa runtii ku arkay. Marka badbaadin muhiim ayuu kooxda siiyey, kooxdana waa badbaadiyey. Midka markaa runtii ay leeyihiin Kim Seung Yo, magac waa hayaan kuwan saxbiyaalow Kuuriyaankan. Sidoo kalena saxbiyaalow Ashraf Hakimi ayaa markaa runtii hadlaya. Hakimi maadaama habeen dambe ay la ciyaari doonaan xulka Brazil, Brazil vs Morocco. Morocco anaa waxaa dhihi jiray Morocco Afrikaan ma ahan, Morocco Afrikaan waa lagu soo qalday, Morocco Yurub Yurub camal waa dhihi jiray. Kaale Ashraf Hakimi anama soo dhegeystayaab waaye. Ashraf Hakimi hadda wuxuu leeyahay Afrika gudaheeda marka la joogo waxaa anaga marka runtii dadka noogu yaraan Brazilsha Africa ayay dadka noogu yaraan kulaha, waxaan nasiib u leenahay inaan Brazil markaa runtii aan la ciyaarin ayuu leeyahay Ashraf markaa runtii Hakimi. Ninka noocaan ayay Arsa waxaa soo fasaxday kooxda Real Madrid ka hor, markaasaa muddo badan ay ka shallaynayeen, inkastoo Dani Carvajal booska uu iska haysta balaayada. Donald Trump wuxuu telefoon kula hadlay macalinka xulka USA. USA R USA ma ogtiin goortay dheelayso? USA caawa 10 saac habeen ma dheelayahin hadduu Ilaah yirahdo. Ilahay waxaan ka baryaa markaan soo kacayo in ani waxaas ma dhafra, nin weyn ahay. Marka ciyaarta dhamaato waxaan rajeynayaa adinkoo naga badiyey in aan markaa runtii arki doono. So marka macalinka Donald Trump marka Pochettino la hadlo wuxuu yidhi nin fiicanaa tahay, sidoo kale waxaan ku rajeynayaa nasiib wanaagsan marka la joogo dhankan World Cup ayuu markaa runtii Trump uu leeyahay. Lewandowski warar badan ayaa sheegaya inuu ku dhow inuu ku biiro dhanka MLS-ka, kooxda Chicago ayuu free ugu biiri doonaa saxbiyaalow. Heshiis 3 ilaa 2 sano ah ayuu markaa runtii ula gaari doonaa. Marka saakan waxaan kuu sheegaa Saint Alex Maximum inuu aado dhanka markaa runtii kooxda Charleston maala uu ku biiray oo dhanka MLS-ka. Haddana ninkaana tagay hore waxaa wataa Suarez, Jordi Alba, Busquets, Iniesta, balaaya joog jirta. Hadda dadka waddanka Messi iyo raggaa marka halkaa way sii shidmaysaa markaan. Sidoo kalena saxbiyaalow arrinkan adin ku raacsan tahay? Sawirkan waxaan ku arkay dhankan iyo tweet ayaa markaa runtii ku arkay, bal adinkan fiiri. Waxaan leeyahay GOAT markay sheekada imaado kan ugu fiican adduunyada waxaa waa Allahi Messi.
Booska keligiisa ku jiro GOAT. Ani ma dhayo xogtaa dhows. Legends qeyba ayagana geli. Legends waxaa baa la yidhi waa Johan Cruyff, waa Pele iyo Maradona. World class players waxaa la yidhi qaanadan waxaa ku jiro ninka ah Zinedine Zidane, Ronaldinho, Thierry Henry iyo Luis Alberto Suarez Luisito. Iconic players aa la yidhi Andre Iniesta. Ar injineerka meesha kasoo bixiya gelinina ka dhaafa. Injineerka double touch saa dhale ciyaarihii football double touch oo yaqaana alaabtan double touch plus fir flow isku hadara aaba injineerka waa lagu tabay ninkan. Marka iconic players waxaa waaye injineerka Gareth Bale, Karim Benzema iyo Neymar Jr Junior da Silva. Great players waxaa markaa ku jiro Zlatan Ibrahimovic, ninkii ahaa markaa runtii Bilal, Frank Ribery. Wah, inaa qosla mar ninka qofka waxaa sameeyey baash baa ku dhish brother Ronaldo xitaa great players baa Ronaldo tagay taybkaa yeeli brother. Sababta saala kuwa Ronaldo taageera la aada xogta inaad soo qaato markaa runta marweyn waa markaa runta iska soo qaato ya ma Ronaldo meeshaas geenay maba qalme anima awoodaysa saaxiibyaalow taa markaa runtii taa waaye. Ciyaaraha World Cup haddii markaa aan fiirina, waxaa arkaya Canada iyo Bosnia markaa runtii dheelaya. Canada gool markaa runtii looga hormaray, Lukic aa u dhaliyay xulka Bosnia, laakiin Larin ayaa markaa runtii ka bareejiyey. Alphonso Davies waa kuwaano soo marka saaxiibyaalow bareej ciyaarta ku dhamaatay. Hadda kulmadii shacabka lasoo hormariyay. Hadda Canada iyo Bosnia bareej ku dhamaatay. Fiiri wixii shacabka bashaal bashalka lasoo hormariyay. Cadaabka waa dambeeya, habeen dambe uu ka bilaaban doonaa iyo caawa 10 saac haddii leedahay Maraykanka dhelo iyo Paraguay. Paraguay haddaa badisiina ararkaas sidan soo hadla soo karbaasha weliba waayo. Marka saaxiibayaalow, intaas muuqaalkan kusoo koobeynaa. Wiil waxaa jiro kamid ah saaxiibadeena ayaan rabnaa inaan shout markaa rabto u sameyno. Aawo yarka saaxiibkeena ahaa? Waa kana saaxiibayaalow wiil. What the hell man, taleefankaa dhiciroobe. Saaxiibayaalow, wiilkan Son Edit ayaa wiilkan la saaxiibayaal waxaan ka codsanayaa inaad wiilkan follow markaa runta ay yidhahdaan. Wuxuu marayaa 172. Haddii marka muuqaalkan ka daawanaysa barta Tony Edit uu muuqaalkan kusoo gaaray, mas-uuliyada ku saaran. Ha iloobin horta muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kale inaad follow dhahdo akoonkan si walaalkeena uu darajada markaa uu doonaa ku gaaro. Targetkiisa keliya 200 waaye, laakiin ka farxiyo ilaa iyo 2000 ilaa iyo 5000 ha looga dhigo. Marka asxaabtii qaali, markaa waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystinaa muuqaalkayga waan kusoo kooba haddii ilaa yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhao iloobin bartayda YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa kala furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beer.